Waajibaadkooda si furan oo xor ah u gutaan. Mar walba waxaa ku dhex jiray faragelinta fulinta. Waxaan ognahay dastuurkan loobinkiisa iyo hadalkiisa kama imaanin baarlamaanka. Waxaana la rabaa inuu ku dhammaado dastuur aan madaxweyne dooranaynin, xukuumad ansixinaynin, sharciyo sameeya bes. Nidaamka presidentialka wuxuu u baahan yahay tala intaan ka ballaaran. Haddii la beddelaayo hanaanka dowladnimo, waxay u baahan tahay wadahadal intaan ka dheer inaan galno. Waxay u baahan tahay in golo loo fadhiisto.
Sax waa.
Arrintan hadda socota waxaan hubaa inaan wada fahamsannahay inaysan ahayn arrin caafimaad qabta oo ka shaqaynaysa midnimo ummadeed, waxay ka shaqaynaysaa dana khaasa.
Been ma aha.
Dastuurkan waxa keena inuu soco waayo waxaa ugu weyn madax ka dhex raadinaysa dana khaasa.
Waa sax.
Mithaalan idin siina.
Been ma aha. Ilaahay ha naga qabto.
Dastuurkan waa ogtihiin, xilligii aniga madaxweyne ahaay, dowlad ku meel gaar aan madax ahay, waa laga soo shaqeeyey. Weli awood uma helin ma codsanan lagu daro. Weli awood waxaan ka shaqaynaynay hay'adaha loo xil saaray inay dhammaystiraan dastuurka. Ciddii qaylo qabta inaan la fadhiisano.
Sax.
Meeshana lagu soo gaaray.
Been ma aha.
Maanta waan ognahay biakmalihi inuu ka imaanayo hay'ado kale oo ay ahaadaan baarlamaanku inuu koontaroolo. Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo la soo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaaliya in la qaato. Waay maanta loo hawaystay?
Been ma aha. Sax.
Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oo ay ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas'uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa?
Sax.
Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso?
Sax, been ma aha. Ibraa laga siibay, waaba la dhameeyeyba.
Ma la socotiin
Waa baaba'ay.
xaaladda cadowgu meesha ay marayso?
Sax.
Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaan maanta isku hayna meeshaan, ani waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan wey.
Madaxweyne Sheekh Shariif, adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno targetka.
Haa, madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno, ajinta inaad ku soo noqotid.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Mudane aliya marweyn, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaaya maanta.
Aad bay xaaladda u xunta wallaahi. Shaaka.
Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Ween ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hore, waxyaabaha muhiimka ah oo horitabinta ula qarankan. Kow, labo, saddexaa dhihi karaa. Number one, amniyaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanaya inaan ka howlgalno.
Sax, been ma
Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu oo u socdo, aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qaranka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno.
aha. You're right.
Qodobkaygaan u laabanaa. In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah. Waa ognahay iska qabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey, laakiin xalku kaliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Option kale ma jira miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxaa waaye ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayaan ha fasaxo. Waa option. Wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay'adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan ma taqaannaa isi saarayn. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa?
Qodobka afaraad fiiri, xildhibaan, qodobka afaraad waa la gaari doonaa. Sagaalan ku egnahay maanta, maaragtay, intaasaan ka hadalno.
Markii la gaaro yaad hadli doontaa.
Waa mahadsanta guddoomiye,
Haa, waa ka hadli doonaa, markii la gaaraan ka hadli doonaa.
waa mahadsanta guddoomiye. Marka ani waxay ila tahay mudane aliya marweyn guddoomiyahayga waa sharfa, waana mahadsan yahay, laakiin runtii waxaan u baahan nahay mas'uuliyadda nasaara maanta. Ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at adima, inaan meeshan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siidaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xirannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar,
Aad iyo aad.
waxayna arkaan exaambullo hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan asagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqayn la'yahay oo fulintu ka dhex bixi la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khayr.
Mahadsanid Maxamed Sheekh